Dowladda Mareykanka ayaa bilowday baaritaano ballaaran oo lagu sameynayo afar shirkadood oo xawaalado ay leeyihiin Soomaali, kuna yaala gobolka Minnesota. Baaritaanadan ayaana la sheegay in ay la xiriiraan eedeymo musuqmaasuq iyo khasaare dhaqaale oo gaaraya ku dhowaad 300 oo milyan, kuwaasi oo ka mid ahaa lacagaha loogu talagalay adeegyada bulshada. Xogayaha maaliyadda Mareykanka ayaana warbaahinta u sheegay in lacagahaasi la tuhunsan yahay in si khaldan loo isticmaalay islamarkaana loo weeciyay meelo ka mid ah Bariga Afrika iyo Bariga Dhexe. Ujeeddada baaritaanka ayaana ah in la hubiyo halka saxda ah ee ay gaareen lacagahaasi, islamarkaana la xaqiijiyo inaysan ku dhicin gacmo kooxo argagixiso ama shabakado dhaqaale oo sharci darro ah. Mas'uuliyiinta Mareykanku waxay sheegeen in baaritaanku uu yahay mid socda islamarkaana ay ku lug leeyihiin hay'ado kala duwan oo amni iyo maaliyadeed, waxayna sidoo kale tilmaameen in arrintan ay si gaar ah u taabaneyso nidaamka la socodka xawaaladaha iyo dhaqdhaqaaqyada lacagaha dibadda loo diro, maadaama xawaaladaha ay door weyn ku leeyihiin isku socodka lacagaha u dhexeeya Mareykanka iyo dalalka Afrika iyo Bariga Dhexe. Markii wax laga weydiiyay doorka ay ku yeelan karaan mas'uuliyiinta Soomaalida ah, xogayaha maaliyadda iyo saraakiisha kale ee Mareykanka ayaana ka gaabsaday faahfaahin, waxayna sheegeen inay jiraan baaritaano socda islamarkaana aan weli la gaarin go'aano kama dambays ah oo ku saabsan cidda sida tooska ugu lug leh eedeymaha. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Minnesota ayaana si dhow ula socda arrintan, iyagoo muujinaya walaac ku saabsan saameynta ay ku yeelan karto sumcadda ganacsatada Soomaaliyeed iyo nidaamka xawaaladaha oo ah laf-dhabar dhaqaalaha qurbo-joogta iyo qoysaska ku tiirsan lacagaha dibadda laga soo diro. Ugu dambeyntii, dowladda Mareykanka ayaana sheegtay in natiijooyinka rasmiga ah ee baaritaanka la shaacin doono marka la dhammaystiro, iyadoo la ballan qaaday in cid kasta oo lagu helo ku xadgudubka sharciga lala tiigsan doono tallaabo sharci ah. Maxamed Daahir Dulmidiid, SBC Somali TV, Muqdisho.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes waxaa la aasaasay sanadkii 2014-kii si uu uga jawaabo baahida caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed, taasoo ka soo kabanaysay dagaallo sokeeye oo ragaadiyay in ka badan 30 sano. Aragtida hirgelinta isbitaalka Soomaali Sudanes waxay ka timid ganacsato Soomaaliyeed oo ay ka go'an tahay in ay bulshada ka caawiyaan helitaanka daryeel caafimaad oo tayo leh. Dadka Soomaaliyeed ayaa ku qasbanaa inay safaro dhaadheer u aadaan dalal fogfog si ay u helaan adeegyo caafimaad. Balse isbitaalka Soomaali Sudanes waxa uu noqday goob muhiim ah oo bulshada ku sugan gudaha dalka ay ka helaan daryeel caafimaad oo dhammaystiran, taasoo ka dhigaysa hoggaanka caafimaadka dalka oo ku salaysan takhasus dhammaystiran, xirfado sare iyo qalab casri ah oo ka caawiya dadka Soomaaliyeed inay helaan daryeel caafimaad oo ku habboon, gaar ahaan xaaladaha ugu adag ee u baahan aqoon, khibrad iyo taageero farsamo oo dheeri ah. Muddadii 10-ka sano ahayd ee isbitaalku uu shaqaynayay, waxa uu soo maray marxalado horumarineed oo kala duwan oo isdaba joog ahaa. Maanta waxa uu leeyahay in ka badan 20 takhasus oo caafimaad, 10 waaxood oo kaabayaal ah oo bixiya adeegyo caafimaad oo casri ah. Qaybaha kala duwan ee isbitaalku ka kooban yahay waxaa ka mid ah qaybta cudurrada neerfaha, qaybta cudurrada wadnaha, furista xididdada wadnaha, gelinta bateriga wadnaha iyo barnaamijyadiisa, qaybaha qallimada, qallimada lafaha, beddelka simaha iyo jilbaha, qaybta qallimada maskaxda, dhabarka iyo neerfaha, qaybta qallimada qurxinta iyo dib u dhiska jirka, qaybta qallimada lafaha, wejiga iyo daamanka. Shaqo walba oo wanaagsan waxaa lama huraan inay gadaal ka taagan yihiin koox geesiyaal ah oo aan hadal badan lahayn, kuwaasoo hubiya in bukaan walba oo yimaada isbitaalka uu helo daryeel damqasho leh, dibna ugu laabto gurigiisa isagoo dareemaya caafimaad iyo bogsasho wanaagsan. Abaalmarinada iyo aqoonsiga bulshada. Doorka isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes kuma koobna oo keliya gidaarada isbitaalka, balse waxa uu si firfircoon uga qayb qaataa horumarinta bulshada Soomaaliyeed iyo garab istaagooda, isagoo maalgeliyey shirar muhiim u ah horumarka caafimaadka iyo dhaqaalaha dalka. Iyadoo ay bulshada Soomaaliyeed garowsan tahay dowrka isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes, ayuu si isdaba jooga ugu guulaystay biladaha isbitaalka ugu wanaagsan ee dalka Soomaaliya, taasoo muujinaysa kalsoonida bulshada, bahda caafimaadka iyo hay'adaha madax bannaan ay ku qabaan Tayada adeegyada Isbitaalka Takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes. Daryeelku ma aha keliya waxaan qabanno ee waa cidda aan nahay. Somali Sudanese Hospital waa saaxiibka bukaanka,